Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war ka soo saartay dagaal maalinnimadii labaad ka socda deegaanada bariga Somaliland ayaa sheegtay in ay ciidamo iskarabsanaya maalinnimadii Khamiistii weerar ku soo qaadeen deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ay dhirbaaxa kulul kala kulmeen ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSB, ee halkaasina ay ka soo gaadhay khasaare aada u ballaadhan. Ee halka ay maalinnimadii labaadna weerar ku qaadeen deegaanka Shangeed oo u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle, ee halkaasina ay jab weyn ku soo gaadheen ciidamadii isgarabsanayey. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in ay dagaalkani ka dambaysa dowladda Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ujeeddadiisuna ay tahay sidii loo carqaladayn lahaa horumarka Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Waxa aanu mar labaad u caddaynaynaa beesha caalamka in dagaalka ka socda deegaanka Buuhoodle uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Muqdisho, isaga oona doonaya in uu is-hortaago ama carqaladeeyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana intaasi lagu daray in ciidamada qaranka Somaliland ay mar kasta diyaar u yihiin in ay jab gaadhsiiyaan cid kasta oo isku dayda in ay is-hortaagto doorashooyinka Somaliland. Dagaalkani labada maalmood soconaya ayaa ah mid ay ka dhasheen khasaare naf iyo maalba leh, balse weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.